Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa degniin adag u diray ciidamada sida sharci darrada ah hubka ugu dhex wata degmadaasi oo aan ka amar qaadan degmada Kaaraan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha degmadaasi Saalax Maxamed Muuse ayaa waxa uu tilmaamay in iminka wixii ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin askari aan ka amar qaadan degmada Kaaraan in hub uu ku dhex wato isla degmadaasi. Waxauna carabka ku adkeeyey in askariga amnigiisa ay damaanad qaadayaan maamulka degmada Kaaraan, balse wax huba uusan la soo dhexgeli karin.
Kooxaha fallaagada ah ee maaragtay maleeshiyaadka iyo waxyaabaha aan dowliga ahayn oo maaragtay hubka sharci darrada wato, Kaaraan waxaa ku badan falalka maaragtay maleeshiyaadka oo kooxaha maaragtay oona ayagana nabadiid kala waaye, qoryo aanan sharci lahayn iyo bistoolada aanan sharci lahayn iyo gaadiid aanan maaragtay oona xadiisneyn iyo waxyaabo lamid inay la dhuudhuuntaan, iyo in habeenadii mararka qaar xaafadaha qaar si dhuumaaleysi taleefanaad inay xadaan ee ka cararaan markii lagu baxo kale ama laga hortago, waxyaabo badan oo noocaasa maaragtay oon iska jiro. Laakiin sida guud qaraxyada iyo nabadgelyo xumada kale oo dhinaca kooxaha dowladiidka aan ku naqaano, innagu ka dowlad ahaan, ka degmo ahaan, inaan dagaalano waxaa nooga horeeya inaan wacyigelino, wax u sheegno, aan dhahno: war haddaad ciidan qaran tahayne, qorigaaga guriga soo dhigo maalmaha fasaxa aad tahay ama xeradaada soo dhigo, adigoo shicib ah nabadgelyo ku mar degmada, mas-uuliyaddaada anagayna saaran tahay. Haddii aad askari sharci leh aad tahayne, dreskaaga oo dhammaystiran iyo sharciga dukumentiga inaad askari dhammaystiran tahay, sida maarkinoone caddeynta ID-ga iyo qorigaaga adigoo wato magaalada si nabadgelyo ku mar. Ma fahmaysaa? Laakiin qorigaaga inaad la dangeegto, magaalada la wareegto, xaafadihii la wareegto, annagu wayna dhibaysaa. Xaqiiqdii dhacdooyinka ugu dambeeyay degmada ka dhacayay waxay ka dhacayeen maaragtay waxyaabaha ugu badan oo dhacaya waa maleeshiyaad adiga goobaha jaadka oo kale isku rasaaseeyey, iyadoo dowladdu daba joogto la qabanayo, ayaga la gurbinayo dhacdooyinka dhex dhacay. Muxuu ahaa askari xabad ka fakatay, waxyaabo lamid ah maahane inta kale waxa waaye alxamdulilah waa ka yasranaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha degmadaasi Saalax Maxamed Muuse ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in aan loo dulqaadan doonin waalidiinta markii caruurtooda faldambiyad lagu soo qabto kaga daba yimaada saldhigga. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in waalidiinta marka hore ay ka warqabaan caruurtooda. Ugu dambeyn ayaa waxa uu baaq u jeediyey dadka ku dhaqan degmada Kaaraan, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, inay isgargaaraan.
Bulshada reer Kaaraan qeybahooda ee kala duwan waxaan baaq ugu dirayaa marka hore inay u istaagaan alla ka cabsiga, maadaama lagu jiro bil Ramadaan oo bil cibaado ah. Marka xigana waxaan rabaa inaan dhaho qof waliba qofka kale oo walaalkiisi uunan ku xadgudbin nabadgelyadeeda. Sababta alla ka cabsiga ka mid tahay inaan qof qof kale walaalkii uunan ku xadgudbin. Waxa ugu horeeyo nabadgelyaa meeshay ka bilaabanaysana carabka waaye. Waxaan u sheegaa ama bulshadeeda reer Kaaraan ugu baaqayaa inay qof waliba carabkeeda ay ka adkaato marka hore, marka xigana ay gacanteeda ka adkaato. Marka xigana waxaan rabaa odayaasha iyo dhaqanka iyo duubabka reer Kaaraan, wiilasha aadka u qaldan ee akhlaaqiyaadkooda iyo sifaadkooda xun yahay ee dowladnimada diidan ee sharciyo kala duwan ku diidan, hadduu Ilaah yidhahday qaabdarrada wada, markii gacanta dowladda ay soo galaan ama lasoo qabto, in aynan qeeldhaan ka daba imaanin. Intaan lasoo qaban ka hor, nin kasta wiilkiisa ha u digo, ha ka adkaada gabadhiisa, ha ka adkaada wiilkiisa. Maalintii laakiin gacanta lasoo geliyo, waxaan rabnaa in ay ma arkin oona ka hakadaan. Sidoo kale waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahda inaan ugu baaqo bulshada reer Kaaraan in waxaa lagu jiraa bil barakeysan, bil cibaadaa lagu jiraa, inay isgargaaraan, garab isqabtaan, midba midka kale ma arkin oona uu garab istaago, uu gacan siiyo. Kuwa weli ugu liito xerooyinka ma arkin oona barakacayaasha ku jiro, waxaan aad u codsanaa in loo tago, laga warqabo, lasoo ziyaarto. Waa 10kii ugu dambeeyaa la geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.